Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa u furmay kala fadhigii saddexaad, kaasoo uu goobjoog ahaa barasaabka gobolka Xaysimo. Kala fadhigaasi ayaa waxa ay kaga hadlayeen arrimaha deegaanka, waxaana ka warbixiyey kala fadhigaasi maayirka degmada Taleex, maayir ku-xigeenka degmada, waxaana ay sheegeen inay kaga wada hadli doonaan duruufaha haatan ka jira deegaanka iyo waxyaalaha la qaban doono muddooyinka soo socda.
Xarunta dowladda hoose ee degmada Taleex waxaa uga furmay golihii deegaanka kalfadhigiisii saddexaad, kaas oo lagaga arrinsanayay muxuu ahay waxyaabihii usoo qabsoomay golaha, waxyaabaha la qaban doono. Markaa si fiican buu u socdaa, meel fiicanna wuu marayaa, waana bogaadinayaa barasaabka gobolka iyo oo noo furay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa mudanayaasha golaha deegaanka degmada Taleex oo majority-goodii, marka laga reebo laba xildhibaan oo cudurdaaro fasaxa ku maqnaa, halkan ka maqnaa. Meel fiican bayna inoo maraysaa.
Sidaa maayarku sheegay, maanta waxaa noo furmay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Taleex, gobolka Xaysimo. Wixii waxaa lagaga hadlayey wixii soo qabsoomay, waxaan qabsoomin iyo wax la qaban doono. Mid walbana asbaabtiisaa loo raacay, waana noo furayaa. Dhamaadana waanu sheegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu nagu dhamaadayna waanu sheegi doonaa. Kalfadhiguna waa noo furayahay.